Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey inaysan jirin dib u dhac doorasho, isagoo tilmaamay in ay socoto wakhtigan diyaarinta doorashada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka guud ee dalka iyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo uu sheegay guddoomiyuhu inay u xil saareen guddi ka shaqeeya, islamar ahaantaasna ay la sugayaan inay ansixiyaan baarlamanka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inaysan jirin dib u dhac ku imaanaya wakhtiga doorashada, isaga oo tilmaamay in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Cabdi Xaashi ayaa xusay inaysan jirin wax iska galay xirnaanshaha kalfadhiyada iyo doorashooyinka qaranka, waxa uuna sheegay in dalka ay dib ugu soo laabanayaan horraanta bisha Mey ee fooda nagu soo haysa.
Maya, wax kale oo wax jiraa ma jiro halkaasi. Waxa weeyaan un wax doorasho iyo waxaasi lama xiriirto. Waxa weeyaan un koroomadan hadda dadkii oo dhan cid waliba dee gurigii uun inay ku ekaato ay tahay uun dee baarlamaankii kolkaasi furitaankiisii, yacni in arrintaas uun kolkaa dib loo dhigo inta bal bishii dabadaanna way nagu soo socotaa, waa intaasun mooyaane. Arrintaasi kolley annagu guddi baan u saarnay kolkaasi. Waxaan filayaa guddiga waktigii aan u qabanayna uuba dhammaaday. Waxaan filayaa inay wax soo gebagabeeyeen un kolley iyagu, saasaan filaya oo kolka ay baarlamaanka la sugayaan.
Marka rajadaada qabtaan waxa ay tahay in doorasho waqtigeed ku dhacdo, aynay jirin wax dib u dhaca.
Doorasho aan la qabanayn oo aan ogahay ma jirto, kolkayse dalbaysaa un kollaa inay wakti hayso. Waxaan filayaa haddii aan la yidhaha bisha May laga maarmaan inaan soo laabano haddii aan la yidhaha. Intaan hadda bisha hadda waxaa ka hadhay maalmo, maalmahaasi waxaan rajaynaynaa in waxoogaa yani bahal culays ka jiraa inuu dhaco oonu kolkaa dalka ku soo noqono.
Maalmihii dambe waxaa jiray warar soo ifbaxayay kuwaasoo ah suurtagalnimada in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, waxaana siyaasiyiin badan ay shakin geliyeen arrintaasi maadaama gudaha dalka laga helay kiisas ka mid a coronavirus.
Mahadsanid Cabdisataar. Warar ay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho xilligan helayso ayaa sheegaya in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin uu maanta gaaray xafiiskiisa, halkaasi oo uu si caadi ah ugu wato shaqadiisa. Shalay ayay ahayd markii warqad la sheegay inay ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf shaqo joojin loogu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin. Ilo ka madax bannaan labada mas'uul, waa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kan gobolka Banaadir, ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro khilaaf labada mas'uul u dhexeeya. Sidoo kalena xogta waxay intaasi ku daraysaa in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir lagu eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin inuu shaqada ka ceeriyey garsoorayaal ka mid ahaa kuwa isaga la shaqaynayey. Sidoo kale Muuse Macalin ayaa la tilmaamayaa inuu si cad uga hor yimid shaqo joojintii la tilmaamay inay ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Dhinaca kalena ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgalay ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Dhanaane, Gadarshe iyo Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta laga saaray deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay gaareen deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marko, halkaasi oo Al-Shabaab isaga baxeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay inay qorsheynayaan gaarista deegaanada kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyaha in howlgallada ay ahaan doonaan kuwa si joogto ah ugu sameyn doonaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose si Al-Shabaab ay uga saaraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Markana Jowhar. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu xoogaystay. Haddaba warbixintan soo socota waxaan ku eegaynaa waxaa ka jira in la isku hayo arrimo doorashada maamulkaasi salka ku haya.
Bashiir Cali Daahir ayaana warbixinta soo diray.
Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa sii xoogeysanayo maalin maalin kasii dambeyso, kaasoo dadka degan deegaanada Hirshabelle ay si aada walaac xoogan ugu muujiyeen khilaafkan madaxda sare ee Hirshabelle soo kala dhexgalay. Haddaba mid ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Xasan Dhaqane Maxamuud ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo balamo hore loo soo galay inta ay ku sugnaayeen madaxda sare ee Hirshabelle ee kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku aadaneyd in doorashada Hirshabelle wakhtigeeda ay dhacdo, taasina haatan ay jirto khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha u dhexeeyo in arrinkaas salku ku hayo.
Khilaafka wuxuu asal ka ahaa, khilaafkaasiisa wuxuu asal u ahaa awal waxaa jirtay wax laysku ogyahay oo ah dowladda Hirshabeelle wakhtigeedii la gaarin in doorasho la qabto. Dowladdii way soo ogolaatay, Doctor Maxamed Cabdiwaare waa soo ogolaaday, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Kadib markay halkaa yimideen waxaa yimid dhibaatooyin waaweyn oo waxba lagu qaban karin ayaa yimid. Marka waxaa yani yimid coronavirus, cudur weyn oo xanuuno badan. Marka ilaa arrimahaas dhan looga baxayo, waxaa aniga kolley fikir ahaan qabaa in la sugo xilliga iyo waktiga doorashada dowladda dhexe ay ku dhawaaqdo waqti ay dhacayso. Haddii ay saaran yihiin kuwaan la qabto, haddii ay saareen wax ku darsanayeen kuwaan jaanis la siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxda Hirshabelle wakhtigan ay isqabsadaan, xilli haatan dadka degan deegaanada Hirshabelle ay la daalaadhacayaan ka hortagga caabuqa coronavirus, loona baahan yahay in hal meel iskaga soo wada jeestaan sidii looga hortagi lahaa caabuqaasi coronavirus.
Dabcan horta warqadahaasi iyo sababaha iyo waxa ay yihiin horta madaxda ayaga ayaa maaragtay un jawaabteeda iskale in wax laga weydiiyo, laakiin annaga sida ay bulshada maaragtay u dhibayaan dhagahooda maaragtay khilaafka haddaba muuqdo oo aan la qarin karin ayaa annagana haddaanu nahay xildhibaanadii iyo maaragtay shacabkii dhagahooda inay gaaraan waxaas ayaanu annaga laftikayna maaragtay ka xunnahay. Laakiin waxaa ku saabsan shaqo joojin iyo fasixid iyo shaqa warqad la qoray iyo arrintaasoo dhan su-aalaheeda iyo jawaabteeda in badan oo kamid a horta waxaa iskale waa madaxda sare. Laakiin annaga inaan waxa nagaga aadan waxa waaye tala soo jeedin inaanu nidhaahdo madaxdii ay waxaad tihiin madaxdii dalkan, madaxdii aan maaragtay ka baarlamaan ahaan la doortay shacabkana ay maaragtay maanta mas-uuliyadooda qaada ayaa tihiin. Waktiga harsan uma baahna in maaragtay isqaqabsi iyo muxuu ahaaye kala aragti duwanaansho inay timaado. Arrintaasna waxay fursad siinaysaa muxuu ahaaye cadowgii muxuu ahaye ewelba ay dhibaato inay ku aheed laga yaabo ee dhismaha Hirshabelle.
Oo maalintii shalay aheed markii wareegto kala duwane wareegto iska soo kala horjeeda ay soo kala saareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Gaadiidkii ugu badnaa ayaa ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib marka ay go'day buundo magaaladaasi magaalooyinka kale isku xidhaysay, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in hakad uu ku yimaaday waddada isku xirta qaar ka mida magaalooyinka Puntland kadib markii ay go'day buundo muhiim u ah isu socodka gaadiidka guud ahaan deegaanada Puntland. Waddadan ayaa waxay tahay mid halbowlo weyn u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha deegaanada Puntland, waxaana saameyn lixaad leh ku yeeshay roobka xilliga guga oo 24kii saacii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Haddaba gawaari ka soo ambabaxday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa ku xaniban nawaaxiga kontaroolka koonfureed ee magaalada Boosaaso kadib markii ay go'day buundo halkaasi ku tiilay. Buundadan ayaa go'day kadib markii daadad xoog leh oo ka dhashay roobka xilliga guga ay ku soo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen togga ay saaran tahay buundadaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan dadka deegaanka. Gaadiidka ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa haatan labada dhinac kaga xaniban buundada go'an. Gaadiidka ayaa haatan labada dhinac ku xaniban, waxaana iminka laga soo sheegaya Halka gaadiidku ay ku xaniban yihiin ay tahay buundada go'an, iyadoo ay jirto in gaadiid u badan ay ku xaniban yihiin dhinaca magaalada Boosaaso, waxaana saaran dad ka soo xagaabaxay gudaha magaalada Boosaaso oo doonayay in deegaanada kale ee Puntland ay gaaraan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa diiday codsi kaga yimid muslimiinta dalkaasi ku nool sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan waxaa soo koobaya Maslax Abuubakar Xaaji.
Iyadoo dhowaan la filayo inay curato bisha barakaysan ee Ramadaan oo guud ahaanba muslimiinta ay laba jibaaraan cibaadaadka Alleh, islamarkaana ay si gaar ahaaneed bishaas uga faa'iidaystaan, ayaa waxaa dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta codsiyo isku mid ah u gudbiyey guud ahaanba muslimiinta ku nool dalka Kenya, iyagoo ka codsanayay in dowladda Kenya ay joojiso xilliyada habeenkii oo bandow lagu soo rogay guud ahaanba dalka Kenya, islamarkaana ay doonayaan in masaajidda dib loogu furo si ay u cibaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hase ahaatee, waxaa markii ugu horreysay tallaabadaasi ka hadlay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay in gebi ahaanba aan la joojin doonin bandowga xilliyada habeenkii saaran dalka Kenya, taasi oo uu ku micneeyey inay tahay in khatarta cudurka COVID-19 dunida oo idil saameyn ay ku yeelatay, sidaa daraaddeedna muslimiinta uu ugu baaqayo inay guryahooda ku cibaadaystaan oo aysan dowladda wax tallaaba ah dib uga qaadi doonin bandowga bilaabanaya 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Inkastoo dowladda Kenya aysan shaacin xilliga rasmi ahaan uu ku egyahay bandowgan, haddana guud ahaanba dalka Kenya ayuu ka dhaqan gelayaa, toddobaadyadii ugu dambeeyeyna waa uu socday. Muslimiintase si gaar ah ayay walaac uga muujinayaan tallaabadan adag ee dowladda ay ku sii adkaysanayso inaysan waxba ka beddeli doonin.
Jubbaland ayaa sheegtay in xal hordhac ah laga gaaray dhammaan khilaafyadii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan goordhow Kismaayo ka soo diray.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii qaadacay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay ayaa waxa ay ka soconayeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana haatan xilligan ku wada sugan Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha la magac baxay isbeddeldoonka Jubbaland, kuwaasi ay kala hogaaminayaan Cabdinaasir Seraar Maax, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir, kuwaasi oo ka soo horjeeday doorashadii Kismaayo ka qabsoontay dabayaaqadii Agosta ee 2019-ka. Warar horudhaca oo ka soo baxayo shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha ay gaareen heshiis horudhaca oo ku salaysan khilaafkii ka dhashay doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa carabaabay in heshiis horudhaca ay gaareen mas-uuliyiintan, walow uu si faahfaahsan uga hadlin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay dhowaan imaan doonaan magaalada Kismaayo maalmahaas ina soo aadan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxda naga maqan Allah noo samata keeno. Jubbaland waxaa lagu yaqiina heshiis, iscafin, wada noolaasho. Insha Allah marnuu dib heshiisiintii qaybta ugu muhiimsan way soo dhammaanaysaa, madaxdan way noo soo laabanaysaa, si wada jir baan isugu imaan doonaa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu waday dadaallo uu gogol ugu fidinayo xubnihii ka soo horjeeday doorashadii dib Kismaayo loogu doortay. Waxaana weli xusid mudan in uu taagan yahay khilaafkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya oo dhankeeda qaadacday doorashooyinkii baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli saaxiibayaal waxaad la socotaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Iminkana wararka dibadda aynu ku biloawno. Madax sare oo ka tirsan hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ayaa waxay xaqiijiyeen in shaqaale ka tirsan hay-addaasi lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Myanmar. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid a darawallada u shaqaynaya hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca caafimaadka ee WHO. Shaqaalahan ayaa isagu markaasi ku sugnaa waddanka Myanmar, wuxuuna u joogay howlo shaqo oo ku saabsan COVID-19. Agaasimaha guud ee WHO Dr Tedros Ayaa daboolka waxa uu ka qaaday in ay tacsi u dirayaan ehelka darawalka geeriyooday oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-addaasi, waxaana Dr Tedros uu ku tilmaamay dhabarjab aad u xun marka loo fiiriyo howlaha gurmad ee hay-addu ay ku hoolan tahay ee COVID-19. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Rakhine la yidhaahdo ee ku yaalla waqooyiga dalka Myanmar. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda geysatay weerarka ka dhanka ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. Cabdiqani.
Maxamed oo dhankii ugu dambeyntii haddii aan soo qabto Turkiga, dowladda dalkaasi ayaa qorsheynaysa, sida warbaahintu ay maanta warinayso, in hubka difaaca hawada ama cirka ay ka soo iibsato dhigeeda Ruushka. Hubkan waxaa ka mid ah nuuca loo yaqaano S-400 oo ah qalabka si gaar ah u difaaci kara hawada dalkaasi Turkiga. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in arrintan ay suurtagelin doonto xiisad kale oo dhalata inta lagu guda jiro xaaladda coronavirus oo noqday musiibo ay si guud adduunka ama dowladaha caalamka ula dagaalamayaan, oo wakhtigan dunida si guud marka la fiiriyo saameyn xoogan ku yeeshay. Wakaaladda Reuters waxa ay ku warramaysaa in tillaabada uu Turkiga xilligan qorsheynayo inuu hubka ka soo iibsado Ruushka ay keeni karto amaba abuuri karto xiisad ka dhex dhalata xukuumadaha Ankara iyo Washington.